Laakiin waxay sheegeen in hal qof meydkiis biyaha laga soo saaray. Wixii soo kordhana iyagaa noo sheegi doona. Qabow xun ayaa jira, ama baabuurta gala ama hoyda. Wixii kale soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah. Teendhadan qoyska ay ku jiraan qabowga ayay uga xaroodeen, qabowga ayaa la rabaa inay ka galaan. Wax meyd ah oo dadku ay arki doonaan ama la tusi doono qoyska xitaa ma jirto. Asalaamu calaykum. Marka dhaxal xun ayaa jirta. Hadda ka horna waa ognahay 20 qof ayaa dhakhtarna laga dhigay oo qabow saas oo kale u taagnaa. Marka baabuurta ha la galo ama ha la hoydo, wixii soo kordhana waa idinla socodsiinana. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii baan joognaa, labadii gabdhood ee lala'aa ee Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Hal gabadha ayaa meydkeeda la helay baa laleeyahay hadda. Ilaa hadda gabadhii kalena waa weli lama xaqiijinin, laakiin gaadhigii ay wateen meeshan biyo halkan agteeda ah bay ku jiraa baa layidhi gaadhigu. Marka ilaa hadda hal gabadh baa la soo saaray oo meydkeeda la hayaa. Labada gabadh miday tahay mayna xaqiijinin boolisku, ta kalena waa lagu tala jiraa hadda. Marka meeshan aan taagannahay waa meeshii gaadhiga laga helay. Marka waa la sugayaa inta gabadha kale bal meydkeeda ay soo saarayaan haddii ay dhimatay. Ilaahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyo qaraabadiina samir Ilaahay ka siiyo. Weli labada gabdhood mid ayaa meydkeeda hadda la soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaanaa inuu u naxariisto. Middii kalena weli waa lagu baaritaankii u socdaa. Waad aragtaan, laamihii dowladda o dhan baa jooga. Gaadhigu wuxuu ku jiraa halkaa horteeda ah oo biyaha ah buu gaadhigu ku jiraa. Geedahan dabadooda ayuu meel biyo fadhiyaan buu gaadhigu ku jiraa. Marka meeshanan aan joognaa hadda waxaa weeyaan meeshii labada gabdhood ee lala'aa. Gaadhigii meydka hal meyd ayaa laga soo saaray meesha, biyuhu gaadhigu ku dhacay. Waxaa loo badinayaa inuu shil yahay, laakiin lama hubo, dowladdu weli mayna xaqiijinin. Labada gabdhood midda la helay ilaa hadda midda ay tahay lama garanayo, laakiin hal gabadh meydkeeda ayaa la soo saaray.
Gabadhii kalena weli meydkeedii lama hayo. Gaadhiga laakiin halkanuu ku jiraa. Marka qaabka loo helay iyo sida mid ay tahay, waalidkii xataa waxba weli looma sheegin, meel baa lagu xareeyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay subxaana wa tacaala uu boogadhayo waalidiintii labada gabdhood ee ilmaabtiga ah ee reer Minnesota, midna 18 jir tahay, midna 19 jir tahay. Marka waa arrin aad iyo aad murugo u leh, arrin naxdin leh, arrin waalid kasta maanta caawa uu dareemi karo mataqaanaa dhibka ay leedahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, iyagana sabir iimaan ka siiyo, idinkuna usoo duceeya. Laakiin warku hadda ma qurux badna. Inta bal qofka meydka kale ee gabadha kale inta lasoo saaray ama la helaya ayaa la sugayaa. Hal labadii gabdhood hal ka mida waa la soo saaray, laakiin gabadha mid ay tahay weli lama garanayo oo mayna sheegin. Coronerka xafiiskiisa ayaa xaqiijin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waalidkii labadii qoys ee ka dhasheen way joogaan meesha hadda, iyo dhammaan saad arki kartaanba mujtamaca Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa jooga.
They worked overnight. One drove to pick the other one up and take their break together. They disappeared together. The last known contact, one of their phones pinged around 3:08 Saturday morning.
Marka Labada gabdhood way shaqaynayeen, mid baa shaqaynaysay, midda kalena cunta ayay u keentay sida la sheegay. Shaqaday ka soo baxeen habeen hore, xilli dambe oo habeen hore ka mid ah. Marka haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhagayo. Waxaan rajaynaynaa un in insha Allahu tacaala waalidkaas Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Gaadhigu halkaasu ku jiraa. Uu baabuurta booliska ah, damdamiska ay taagan yihiin iyo wariyaashu meesha taagan yihiin ayuu gaadhigu ku jiraa. Marka waa meel biyo fadhiyaan weeyaan, biyaha fadhiya. Marka biyahaasu gaadhigu dhex galay waddo yar oo booliska, gaadhiga booliska aad arkaysaan laydh ku daaran yahay meeshuu taagan yahay ayaa waddadu martaa. Waxaa la sheegayaa inuu halkaas uu gaadhigu ka soo leexday, kadibna biyaha ay ku dhaceen labada gabdhood. Gabdho yaryar bay haayeen oo Soomaaliya oo shaqaynaya oo shaqo ka soo baxay. Marka dhaxan badan baa jirta, waan ka bixi doonaa, war badan intaa ka badan ma hayno. Meeshu waa Chaska weeyaan, meeshu magaalada Chaska la yidhaahdo, galbeedka 20-30 kilomitir u jirta galbeedka magaalada Minneapolis oo ka tirsan countiga Carver la yidhaahdo weeyaan. Gabdhuhuna waxay degan yihiin sida la sheegay, waan aqaanaa qoysaskooda qaar ka mid ah, waxay degan yihiin Shakopee bay degan yihiin. Marka Carver County ayay meesha ku taallaa, waa magaalada Chaska la yidhaahdo, Lake Vista wey meeshani. Marka waa la sugayaa, dhaxan xunna way jirtaa oo aad aad iyo aad u qabow. Ummad Soomaaliyeed oo aad fara badan baa meesha isugu timid. Qof kastoo waalida ayaa garan kara murugana, murugadaa waan la qaybsanaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ku timid inuu Ilaahay u boogadhayo labadaa qoys ee walaalaheena oo caawa gabdhahoodii yaryaraa oo 19 jir iyo 18 jir ah ku waayey shil aad u naxdin leh oo laga naxo. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
They worked overnight, they took a break together, and they disappeared together. Their last known contact, pinged their cell phone here at around 3:08 Saturday morning from Hafsa's phone. That phone call was a call for help. Since then, all the calls to their cell phones have gone to voicemail. Today, their families organized a series of searches that took them all around town. And they are now here alongside this pond. The medical examiner is here as well. Police investigating the circumstances and if anyone is inside that vehicle. And as hard as it is for relatives to wait around for answers, it's even harder for them to give up hope. Omar, I have to call you back in 30 seconds. I'm live. Okay, bye.
Again, we need to confirm
Waxaan idinku wareejinayaa, daawanaysaan waa wariyaha wariyaasha ugu caansan gobolka Minnesota oo ka warramaysa say wax u dhaceen.
At this time, but we saw the tarp being put up earlier, and shortly after that, authorities confirmed that. The search still on, of course, for what is believed to be a second person in that vehicle. They're working on trying to retrieve that along with the car and pull it up to the surface. Folks out here said that authorities told them it's going to be a long night. They're going to be here all night, and they encouraged them to either go home and get some sleep or go back to their cars because it's going to be a long night. But as you can see by the crowd out here right now, no one is leaving. Not right now. Back to you guys.
Thanks, bro. Good job.
Okay, thank you.
I shut down.
Omar called right in the middle of that.
Thank you, sir.
You guys are online.
Hey, thank you, sir.
Wariyaha kale aan idinku wareejinayaa KARE 11 News aan malaynayo, KARE 11 News, Minnesota.
Said this was a missing persons case. Clearly, things have taken a major turn down here in Chaska tonight, but again, no official word on what we're actually dealing with. Reporting live in Chaska, Courtney Godfrey, Fox 9. Thanks.
Gabadhaasina waxay ahayd Fox 9 News oo live u warramaysa. Labada ilaacadood ee ugu waaweyn gobolka Minnesota ayaa jooga oo live u warramaya. Kii hore daawanaysana wuxuu ahaa ABC News, kana Fox News buu ahaa. Marka aad iyo aad baa maanta looga warramayaa ilaacadaha waaweyn ee gobolka geerida naxdinta leh ee ku timid walaaladeen. Qoysaskeenana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogadhayo. Weli dadku way joogaan inkastoo iska kala taga la yidhi. Waxaa ila jooga sheekh walaalkeen Carab, 400 oo qof ku daawanaysa. Maxaad maqashay, Carabow?
Wallaahi dee.
Maxaad maqashay? Walaalkeen Carab baa ila jooga.
Hadda kulley waxaa la leeyahay meyd, hal qof meydkiisaa leeyahay, laakiin weli wax official lama soo bixin. Waana baaritaankan wuu socdaa, laakiin de kulley saa hadda adigu sheegtay Saad adigu sheegtay waxa weeye waa xaaladdu way adag tahay, sheekh, waa kulley.
Kor u hadal waxyar. 400 qof. Rajadu yar tahay.
Rajadu way yar tahay in in qofka kale isagoo live la helo, haa.
qof kale la helo live Maadaama 2 cisho ka soo wareegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saad maqashaan, 48 saac, 40 saac ku dhowaad baa ka soo wareegtay. Marka in qofka isagoo nool, waana qabow, xilli xun oo qabow xun baa lagu jiraa. Marka alla lagama qusto, laakiin way adag tahay in qof isagoo nool laga soo saaro 40 saacadood ku jira meel qabow, biyana ku dhex jiray. Marka laakiin mar haddii hal qof oo meyda la helay, qofka kalena weli waa uun lagu raad joogaa. Inkastoo iska kala taga la yidhi, laakiin waxaad moodaa mujtamaca reer Minnesota ee Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee gobolku inay weli wax dhaqaaqay meesha ma jiraan baan filayaa. Halkaas dadkaasay ku jiraan. Waa qabow. Usoo duceeya marka insha Allahu qoysaska labadaa qoys, labadaa gabdhood ee ilmaabtiga ah oo walaalaha ah oo weliba naxdin dheeraada ah hal qoys ka wada tegey. Mid la xaqiijiyey meydkeeda, inkastoon la sheegin labada gabdhood mid ay tahay, midda kalena weli lagu daba jiro in lasoo saaro, in la helo. Dhammaan dowladda qaybaheeda kala gedisan ayaa jooga oo baadhitaan ku jira si loo soo saaro haddii la helo qofkii gabadhii labaad.
Halkan aan taagan ku egyahay.
Halka aad arkaysaan cawskaas dabadiisa ayuu gaadhigu ku jiraa, sida naloo sheegay. Qolyaha damdamiska iyo boolisku iyo qolyaha diverska la yidhahdo ee biyaha dhex gala ayaa ku howlan hadda sidii ay u baadhi lahaayeen oo ku dhex jira qaarkood. Hal meyda gabdhaha, labadii gabdhood mid ka mid ah waa la soo saaray. Midda kale weli lama xaqiijinin, laakiin miday tahay baan gabdhaha la xaqiijinin, laakiin mid hal meyd waa la helay, laakiin gabadha miday tahay lama sheegin weli. Dhaqdhaqaaq baad moodaa inuu meesha ka socdo. Inay wax heleenna waa suurtagal, inayna helin waa laga yaabaa, laakiin saraakiisha booliska ayaa
Alright, asalaamu calaykum. Walaalayaal, fadlan, waxaa la rabaa laba baabuur baa dadkii cadilay. Midi waa van weeyaan, midna waxa weeyaan Camry, baabuur yar. Dad baa raba inay baxaan, si khalada loo park gareeyey. Marka insha Allah labadaa baabuur qofkii wata ama baabuur noocaas leh oo si xun baabuurku u dhigtay, insha Allah ha ka move gareeyo. There are two vehicles that are blocking people from leaving. One is a small Camry or a Toyota. And the other one is a van. People are trying to leave and they're blocking. So if you have a van or you have a small Camry or a Toyota that you is parked in an awkward situation, please move that car so people can go home.
Inay wax dheeraada sheegayaan baan mooday, laakiin baabuur baa meel xanibta bay leeyihiin. Inay war dheeraada nagu soo cusub sheegayaan baan yaan filayay, laakiin waxaad moodaa inay leeyihiin baabuurta qaar meesha laga qaado. Halka cawska aad arkaysaan bay ka dambeeyaan. Sheriffka jooga, booliska jooga, diverska jooga, county health examinerska jooga, damdamiska jooga. Dhaqdhaqaaq baad moodaa marka inuu ka jiro. Meeshan yellow lineka lama dhaafi karo, aad arkaysaan.
Tooyinka isku dayay way soo durkiyeen, laakiin dibadda ayagu muhiimadooda waa baadhiga.
Kaale wax yar haddaad information nala qaybso ya.
Dasna waa
Official ma suma? Ah, okay.
Media laga hadlo iyaga.
Iyaga
laakiin way iclaameen, waxay jir waa helay.
Ha, ma taa waa logyahay, hal xabo ha.
They confirm, way iclaameen, laakiin waxay dhaheen heblaayo ma oranaya.
Lama sheegin dee, soma way ka dhigan tahay qofka labada gabdhood miday tahay lama sheegin weli.
Iyo gabar inuu iyagu ma naqaanin leeyihin baadhiga.
Ha, iyagu ma way garanayaan, laakiin mayna sheegin.
They don't want to say.
Ha, waa processka caadiga la Familka loo sheegay.
Familku ma garan. Familku ma garan kara.
Shanta qof ugu horeeyaan ahay because xagga markaan ka nimid anuu meesha gaada community meesha ka kulmay.
Halka aad arkaysaan bay walaalayaal, gaadhigaa weyn midigtiisa, cawskaa midigta ah ayuu gaadhigu ku dhex jiraa. Labada gabdhood ee labada cisho lala'a shil bay u eg tahay sida la sheegaya, laakiin weli dowladda wax statementii oo arrintaa xaqiijinaya ama inkiraya mayna ka soo saarin. Biyaha meesha ka dambeeya biyahaasi ku jiraan, gaadhigoodii ugu dhex jiraa. Labada gabdhood hal meyda ayaa la helay, mid ay tahay lama oga, midda kalena waa la raadinayaa, laakiin gaadhiga meesha ku jiraa inay soo saaraan bay damceen, uma suurtagelin. Waxaad arkaysaan oo dhan oo gawaadhida isugu timid waxay ku howlan yihiin sidii loo soo saari lahaa meydka. Hal gabadha waa la soo saaray siday xaqiijiyeen laamaha dowladda, laakiin magaca mayna sheegin, iyagoo brotokoolka ilaalinaya.
Okay, adiga call you meeshaan ka baxaya.
Stop.
Nin booliis ah.
I said markay
Ah, أنت خير والله.
Ewer. Meesha waa yartahay.
Ah, مش yartahay.
Oh my God.
Where's the reporter? Live, yeah.
Just trying to figure some stuff out.
Oh, is she, that's her?
No, it's not her. They're going to give us any information tonight at all because they haven't said anything.
Yes. Does your reporter, journalist know anything more than we do?
What?
Your journalists, do they know anything more than we do?
No, they haven't told us anything. That's what we're waiting on. That's what we're waiting on. So we'll see.
So they haven't identified the body yet.
They haven't even. No, the only thing we've heard is what they've said over the loudspeaker.
They found one body and still searching for the second one.
Is that what they've said?
That's what they said, yeah.
On loudspeaker? Yeah, but that's not official 'cause they haven't told us.
That's not official. They haven't told us, yeah.
Yeah, that's just something said over loudspeaker. So it's not a PIO telling you that.
Okay.
Public information officer. That's what you need for official confirmation.
Nope. So hal weli dowladdu waxa ma dhihin, laakiin warka lasla dhex marayo wariyaasha xataa nala jooga ee reer Minnesota weli wax official noloma sheegin ba dheheen. Waxa speakerada laga sheega mooyaane, public information officerka la raba intuu soo baxo inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa dhacay, intaas intaas intaasaan qabanay, qofkaasaan helay iyo qofkaa maana helin iyo xaaladdu halkaasay maraysaa. Intay soo baxeen bay dheheen dadka iska kala taga, caawo dhan hawshan way soconaysaa, dadkuna weli wax iska kala tegay ma laha. Marka weli waa iska xaalad murugsan weeyaan. Reerku teendha yaroo halkaasaa la geliyey reerkii carruurta laba gabdhood dhalay. Iyaga laftoodu ilaa hadda wax informationa oy loo sheegay ma hubno, lamana oga. Laakiin almuhim labadii gabdhood mid meydkeedu waa la hayaa, midna lama hayo. Gaadhigiina waa la hayaa, wuxuuna ku jiraa halkan. Aan idin tusa kaamarada biteriga iga si maranaya. Halkaasuu ku jiraa geedka cawskaa dabadiisa waa biyo, biyahaasu gaadhiga ku jiraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu boogadhayo. Waxa weli rasmi oo la soo saaray male, gaadhiga lama soo saarin, dowladdu war rasmiga kama soo saarin. Gabadha la helay miday tahay weli lama oga. Waa laba gabdhood oo maabtiya, marka miday tahay weli lama garanayo, mayna waxba sheegin, gaadhiga weli mayna soo saarin. Wariyaasha meesha ku aruursan weli akhbaarta lalama wadaagin. Marka waan sugaynaa in wax warar dheeraad aan ka helno. Excuse me, are you a journalist?
Yeah, I am.
Live thousand people. Do you know anything more than the public knows?
No, there was a statement given in Somali.
So that's all you know?
And we were told that the statement said that the bodies would not be taken to the tent for the family to see, but we haven't No, we've heard that it has not been confirmed that there were bodies pulled, so we don't know anything at this point.
Do you know if the family were told which of the body is which? Oh. That's not official, in other words.
No, there hasn't been any statements given or any official information given to the public yet.
Were they able to pull the vehicle out of the water?
I don't know.
Okay. Nothing we have seen so far.
No.
Okay. So, waad maqashaan wariyaasha wax lala qaybsaday weli wariyaasha ma jiraan. Marka waa un warkeena caadiga ah iyo second hand information, si official wax wariyaasha u soo baxay ama loola qaybsaday ma jiraan. Marka dowladduna sideedaba waxaan maranaya xilligan haddii la gaadho wixii ka dambeeya waagu markuu baryo unbay shaacin doonaan, laakiin waxay sugayaan inta qof gabadha kale la helayo. Waana loo sheegay in hal meyd la helay, laakiin dowladda kama soo bixin. War dhexdanada oo Soomaalida dhexda unbaa soo duulay.
Oo in hal qof la soo saaray ah. U soo duceeya marka, insha Allah, meel kasta ood joogtaan u soo duceeya labadaa qoys caawa murugada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boogadhayo. Halkaa waxaad mooddaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa ka jira oo gawaadhidii dowladda kuwa wax soo saaraad mooddaa inay dhaqdhaqaaqayaan. Ma garan inaad arki kartaan. Way idinka yar fogyihiin kaamarada, malaha lagu dhowin kara filaya. Meesha leyrka taagan yahay.
Sir, I gotta have you stand on the other side of the light pole, please.
Okay.
You guys gotta stay either at the back of the cars or on the other side of the red car.
Do you know if the car got pulled out of the water?
I can't tell you anything. I'm sorry. But can I please have you guys go to the other side of the car over here, please?
Okay. Absolutely. Yeah.
Keep everybody down that way, please.
Okay. Saraakiisha dowladda ma waxba idinma sheegi karnay dhaheen. Marka biyaha waad aragtaan baan u maleynayaa. Biyuhu waa kuwaasaa uu ku jiro gaadhigu.